Haddaad ugu cusub tahay, fadlan subscribe ii saar, kambaleelkan taawo, saan waxaa usoo dhig waxa hore kugu soo dhaca, saan markaan wax usoo dhigay see wax kugu soo dhacaan insha Allah. Asxaabteyda, ka faa'iidaysi wacan. Maanta waxaa rabaa ama galabta inaan idinkaga faa'iideeyo burkaana inta uga jeediin. Soft smooth waaye, maasha Allah, jilaac lagama sheekeyn karo, caruurta uga faa'iideeya. Soo dhadhawaada idin leeyahay asxaabteyda.
Haddaad ka heshiina, like dhaha asxaabteyda, sii share gareeya insha Allah. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Intii ugu cusub soo dhawaaw, intii hore iila joogtana like gareeya. Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cooking. Asxaabay, maanta waxaa rabaa inaan idinla share gareeyo buryar oon si fudud u sameyn doono oon caadi ahayn, casariyo ku haboon insha Allah, caruurtana uga faa'iideeya. Soo dhadhawaada. Haddaad ka heshiin videoga, like gareeya, subscribe-kana saara channelkayga insha Allah, Kabaleelkana taabta, saan waxaa usoo dhig hore inkaga soo dhacaan. Marka aan u gudgalno.
Meeshaan waxaa ii yaalo bur, kulli ma wada isticmaalay asxaabteyda. Wax yaraa ka isticmaaleynaa, 2 koob iyo bar camal. Inta laba xabo ukun, sokor, baking powder, cusbo, caano iyo saliid. Intaas ayay ka kooban yihiin isku dardarkeyga maanta. Waa recipes aada u fudud. Marka asxaabteyda, ka faa'iidaysi wacan. Haddaad ka heshiin, please like gareeya videoga. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Two eggs, baking powder, salt, sugar and oil. Si fiicana isku dhexgedineysaa, isku dhexgelineysaa insha Allah. Asxaabteyda, haddaad haysatid whisk waa isticmaali kartaa, haddaa qaada haysatidna qaadada isticmaaleysaa, no problem. So si fiican waa inaad isku dhexgelisaa ukuntii sokorti. 2 koob bur iyo baray ahaayeen. Caanahana koobka dhanaan ku shubay. Bo ama iiga badataa? Hadday ku badato, no problem, wax yar oo buraan ku dareynaa. Soo asxaabteyda ila socda. Way iga jilaacday, jilaaca iga noqotay. Marka wax yar oo bur ayaan ku darsanayaa asxaabteyda, waa ujeediin. Soo wax yar oo buraa ku dareynaa. Maka badinayay. Soo si fiican haddana gacanta isku dhexgelina insha Allah.
Waa kana asxaabay, si fiicana usoo xashay, waa soo laabtay, maasha Allah. Saliidna koraa kasoo mariyey, haddana waa fidsanaynaa. Shapeless uu noqonayaa, dhib ma lahan. Inaan si fiican u fidino waayo, xoogna ma u fidinayno because the zaaid u fidino hadhowdi wuxuu noqonayaa masoo fuufuurayo, qaleel uu noqonayaa, wuuna adkaanayaa. So waa kaasa saana ka dhigay, akhyaarta sharafta leh. Marka haddana waa jarjareynaa. Wax fur adi nooc ayu nooca haystida isticmaali kartaa, af saan camal aa isticmaali kartaa, mise kan donutka lagu jarjaro haddaa haysatid is okay, waa isticmaali kartaa. So dhib ma lahan, donuts le waaye, same waaye. Marka asxaabteyda, donutsna horey waa usoo geliyey, gadaal u gada gala channelka, waad ka heleysiin insha Allah. Asxaabteyda, ha ismartiyeenina videoyaasha dadka heshiin, like dhaha insha Allah. Soo dhadhawaada, isaga dhan waa isla egye mujeedido. Diyaar waaye, kan koraa ka qaadaysaa. Waa kaasa asxaabteyda, kulli saasaan ka dhidhigayaa, furkaas la isticmaalayaa. Marka saliidiyaa dabka ii saaran, waa soo saartay insha Allah. Markay kululaato aa ku rideynaa, laakiin zaaid ma u kululeyneyno. Asxaabteyda, saana kusoo wada dhameynaya insha Allah. Waa kana akhyaarta sharafta leh, waa soo dhameeyay burkii casariyihii, easy saan kusoo baxay, soft waaye, maasha Allah waaye, shaaxa ku cabi kartaa, inaba caadi ma sokor badanna ma qabo. Soo ka faa'iideysi wacan, caruurtana uga faa'iideeya. Asxaabteyda, waxaan idin leeyahay kheyr badana idin rajeynaya. Bye.